Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale oo xalay dab laxaadii qabsaday bacadlihii ganacsiga ee magaalada amba suuqii ganacsiga ee magaalada. Dadkii bacadlahaasi iyo dhaqaalahaasi burburka intaa le ku dhacay, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka boogadhayo, Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay dadka la gacan qabto oo ha la isku gurmado. Dowladdana waxaan ka codsanaa, dabkani uu soo noqnoqday had iyo jeerba, bacadle la gubayo, kii Hargeysa gubtay, Jigjiga oo dad Soomaaliya goodeen, kan iyo Wajaale. Waxaan muhiima had iyo jeer marka dhacda soo noqnoqoto in la baadho oo bal xogta iyo waxa kalifaya la ogaado. Ma habka bacaad loo abuuran yahay iyo suuqa iyo sidaynu isku nahayba, ma cid baa dabadda ka imanayso gubaysa? Arrintaas waxay baahan tahay arrin la baadho. Marka dowladduna waa inay sirdoonku shaqeeyo oo arrinta baadhis lagu sameeyo.